Arday iyana kor u dhaafaya 23,000 oo arday ayaa waxay maanta u fariisteen imtixaanaadka dhammaadka fasalada dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Maxamed Faarax Comaade ayaa noo haya.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa saaka si rasmiya loogu fadhiistay guud ahaan Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka, ayaa kadib markii uu wasiirku si rasmiya u furay bushqadii u horreysay ee imtixaanka, waxa ay kormeer dheer ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, si ay u soo indheindheeyaan habka uu imtixaanku u socdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay ka warbixiyeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ardayda u fadhiistay sanadkani 2014, 2015.
Maanta oy bishu tahay 7 bishii lixaad 2015, waxaa Somaliland si rasmi ah oo nabadgelyo ku jirta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2014, 2015 ayaa ka bilaabmay. Waxaanan jecelahay in idinla socodsiino. Halkan waxaa dhinacyada iga fadhiya, halkan bidixda waxaa fadhiya wasiirka wasaaradda waxbarashada, runtii oo aan hadalka badidiisa ku wareejin doono, laakiin waxaan jecelahay inaan warbixin yaroo kooban oo hordhaca aan idin siiyo, maadaama tii saxaafaddii oon loo kala maqnayn. Maanta imtixaanka wuxuu bilaabmay 8dii subaxnimo, dalkao dhan ka wada bilaabmay, min bari ilaa galbeed xuduudda Somaliland oo dhan si wanaagsan buu uga wada bilaabmay. Dugsiyada dhexe maanta hal maaday gelayeen, kuwa sarena labay gelayaan. Tii hore way soo dhammaato, tii labaad baa iminka la gelayaa. Haba yaraatee wax mushkiladu meelna kama soo dhicin. Tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysaa waxa weye, sacaatul wasiir, 14,000 weeyi dugsiyada dhexe, kuwa sarena waxa weeye 3,900, 9,300, ha, 9,300.
Maanta oy bisha lixaad 7deedii ay tahay, siduu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, waxaa waddanka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga. Waxaan Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa isagoo noogu bilaabmay si nabadgelya ku jirto. Wararka aan ka helay, meel kastoo uu iskuul ku yaallo oo imtixaan lagu galayo, wuxuu maanta imtixaankaasi ku bilaabmay nabadgelyo. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.